Maasha Allah, waa kuu fiicanay maanta. Tigay maas aragteen? Maxaa ku dhahda marka?
Gabadhaada jeclahay, inaan guursadaan rabaa, inaan maamada macnaha igala hadashaan rabaa ku dhahay.
Sax.
Maxaa dhibaa?
Alla, abti maanta gurigu imaadaan ku dhaha, hooyo waxaan daaqada ka dhigaysa asagoo say tahay kugu dirdiraayo.
Waa lagu diraa?
Haa.
Lagu diraa sharaf laa la hadlaabtiyaay.
Bismillah, hooyo kugu dirdiraya xitaa hooyo iyo asaga heer xitaa waxay iskala kala jirteen ay dhahaan xitaa gabadha ninaan ku dareynaa oo cidda ah, ninkaas ma siinayna, ninkaa jeegada u jaran tahay.
Nina ku dareena?
Haa.
Anaa joogta lagu daraa geela ka xigaa ogtee.
Saasay dheheen, waxay dheheen ninaan ku daraynaa naagtaas. Wuxuu dhaha abti ninkan saan ah oo jeegada u jaran tahay gabadhaa maba siin karin, maba ku arki karin. Hooyana waxay dhahda saas waa sida ugu dhaqsiyaa badan hani in nin noo siiyo waayo.
Waxaas anina yeelahay kow, waxaas mana soconayso, fahmino.
Haye.
Saas ku imaan adiga.
Walaahi waxaa sameeya ma aqaan.
Adigaas ku imaana kow, waxaas wax soconaya maaha, waxaas wax yeelaya maaha.
Haye.
Haye, insha Allah isku imaan.
Haye, insha Allah, haye, waa insha Allah isku imaanayna. Walaahi waxa waaye aniga wiilkan Aadan waan jeclahay, waa inaan dee dahabkaan qaadaa oo u geeyaa oo unoo gadaa isku guursanaa, waayo haddii aana saas aan ka gaarin hooyo nin bay ugu daraysaa, abti nin ay siinay. Waa inaan dahabkaan qaadaa u geeya bebigeyga aan dhoo noo soo gad si aan labada isku guursano.
Waa waarey isagoo cusubna. Halo. Asharafay. Waa kuu fiicanahay, see tahay? Xaafadda joogaaye. Hadda ma ii imaane? Maxaa waa degdegaane? Haye waay, bal xaafadda iguma waa joogaaye. Haye abba, soo dhaqso. Haye haye.
Asalaamu calaykum.
Fiican, see tahay? Fiican. Xaafadda soo dhis.
Maasha Allah.
Maxaa maa degdegaan? Haddaa soo kala tagnay.
Degdega dee arrin aan isla gudbanaatay. Waa saddex xaalada.
Halla wada anaga fadhi ma qabna, adiga camal ma lihina.
May caadi.
Waa dhug dhigtay.
Caadi waaye. Dhimaanaane caadi waaye.
Maanta waa soo macnaha haddaaba isla joogno soo kala tagno, waxba imaada sheegin, maxaa maa degdegaan?
Baby, arrin aan isoo
Haye.
Yani inay fiican tahay kale ma ogi. Kule aniga dhankay wayla fiican tahay.
Waa gartay.
Laakiin adi dhankaaga ma ogi waxay tahay, waxaad dhihi doontid. Waxaa noo keenay dahabkaygaa kuu keenay.
Maxaa dahabkan?
Waxaa rabaa baby inaa noo gadid aa isku guursanaan iyo adiga.
Ismeersanana?
Waa ismeersanaa, waayo hooyo iyo abti guur degdeg ay wadaan, ninay rabaan in ugu daraan.
Nin igu daraan ah?
Haa.
Hooyadan maandhow soogaa ila hadlis.
Dahabkayga dhan waaye, marka waxaa rabaa inaa noo gadid lacag nus wixii isku guursanaa rabaa.
Waa gartay.
Ani adiga.
Diyaar waa.
Diyaar samaa?
Diyaar waa.
Okay, baby.
Hooyada sa ogaa ila hadlayso maaha.
Aasaas waaye.
Sax.
Waayo abti guur degdeg ula imaaday dee xitaa ayaan xitaa isu keedinayna macquul ahane.
Haye.
Laakiinse abti wuxuu tahay wiil oo cidda ah ku dareynaa oo degdeg ula imaaday.
Waa tahay weli weli. Kow ma fahantay? Anaa noo soo gadaayo, gaariyaa noo soo diyaarinaya. Ba waa baxayna, waxaa aadaynaa Nakuru.
Okay, sax.
Ya?
Waa isku soo meersanaa.
Insha Allah, haye. Kana ku jira xafiis yahay.
Haye baby, khayr. Khayr ku jira hooyana igu salaam.
Haye, insha Allah. Hooyadeeda u tagay, waxaan u sheegay inaan gabadheeda aan jeclahay. Waxaan dhahay gabadhaada waan jeclahay, inaad ii ogaatid baan rabaa. Waa kaa soo fadhiya dhiganayaa, odayaashii wax dhan baa keensanayaa. Si sharaf leh guriga u tagay, inta ortay kab ugu soo tuurtay. Waxay leedahay haddana adoo cidii baa ku siinaya. Waxaas waxaa iga daranba abtiga ruufiyaanka alle iyo rasuulba ma lahanba.
Rag saaxiib baan nahay, waa u tagay, waxaa idhi, "Abtiyo, gabadhaada abtiga u tahay baan u baahanahay, waan jeclahay, inaan guursadaa rabaa." Si farxad adi baa gabar lagu diidi karaa. So ila hadlay, acuudu billah, bal si fiican ila hadlay, walaashiis intuu la hadlo muu dhaho gabadha wiilkaas waa siinaynaa. Hadda gabadh abtigu wuu i rufiyaanay, hooyadii kab igu soo dirto ii diiday, gabadhooda dahab ii keentay, ayadaaba waxay taagan tahaba meher xad. Hadda maxay ka faa'iida? Gabadhaa wadanaya, naakuura la tagaa, waa soo kala tuuraya dhac. Marka uur ii keentaa, dadka uur ii qaadan, haddaa rabnaa booda, haddaa laakiin ma boodi karo, waa waxaa jecla. Laakiin ayay marka uur haysato ayaga igu bari doon. Aniga maxaa ka taqaanaa? Baraa iska dhigaa. Mar gabadhiina ma rabaa leesaa. Marka macnaha baash dhiiq dhiiq noqotaa le olba gabadha waa jeclahay, diyaar ah kasa keenaya calafkeeda cunaa suuqa dahabkaada. Hani waxay ii keentay dahabkeeda, waxay tiraahday, "Dahabkan suuqa gee, soo gad, kadibna igu soo meherso." Intaa soo gado, suuqa geeyo, aan soo mehersan.
Hayo wiilkayga, see tahay? Maxaa maanta ku daaro fikiraysaay?
Hooy, soo fadhiiso kow dheh. Oo arrin baa jirtay oo aan kaa qariyaadan ogeyn.
Haye.
Gabar Hani la dhahaa muddo sheekaysanayna. Gabadh jeceelaan dhex maray. Ma fahantay?
Sax.
Maalin maalmaha kamid isoo wacday, waxay tiri hooyadii waxay rabtaa hooyo abtini nin igu daraan. Ana nin aad ahaanne ma rabi. Ma fahantay?
Sax.
Waayaa dha hooyadaana u tagayaa dhahay. Hooyadaa u tagay, waxaa yidhi, "Hooy, gabadhaada u baahanahay, inaa guursadaa rabaa ee hooyo ogow." Hooyada meeshaa ka sugaya hadal wanaagsan, si sharafnan ila hadasho. Waxay samaysay kab intii soo qaadatay igu soo tuurtay kabta.
Ay kugu soo tuurtay?
Haa.
Sax.
Kadib waxay tiri, "Adoo qabiilka oga ahaa maa gabadhay ku siinaya? Gabar kuma siinaayo, gabadhay kuma ogiya, baxay," tiri. Ani marka xoogaa waa xanaaqay kolle, hooyana gacan umana qaadi karine.
Si fiican.
Waa kasoo tegey.
Waad wanaagsan.
Gurigaa imaaday, Hani ay soo wacday. Waxay tiri, "Intay joogtaa?" "Gurigaa joogaa," dhahay. Guriga igu imaaday. Waxay ii keentay dahabkeeda.
Dahabkeeda?
Haa.
Hooyada qabtay?
Haa.
Ay ku keentay?
Haa.
Haye.
Waxay tiri, "Dahabkan hoo, wiilkeygiyow," maxaa ku dhahaa, "baby, dahabkan suuqa gee, soo gad, dan igu soo meherso."
Igu soo meherso.
Haa. Ana dahabkii hayaa marka waa fikiraay, hooyada way xumaysay, waxaa ku fikiraay maadaama hooya si wax ila dhaqantay, gabadheeda inaa meher xado anigana ku fikiray.
Aada go'aansatay.
Haa.
Horta wiilkayga, horta anaa ku dhalay.
Waa gartay.
Qofna haddaad qof rabtidna, qofkiisaa la guursadaa.
Waa gartay.
Maanta dunidu joogto, gabdhaha lama guursada, hooyadaa la guursadaa. Waan ku aqli celin, dhallinyaraa taa, dhallinyaranimo ay ku qaadin. Ma fahantay? Gabadhan dahabkeeda u celi. Hooyadaas iyo gabadheedana banaanka ooga mar.
Waa gartay.
Waan kuu duceyni hooyoy, mid baari oo ka wanaagsan Allaha kuu sahlo hooyo.
Hay hooyo.
Iska daa gabadhaas.
Hay hooyo, waa diyaar, saasaa sameynaa.
Caynkaa weeye.
Haye.
Haye hooyo.
Wallaahi bilaa, hooyo tale isiisay, hooyaday talo fiican isiisay. Waxay tiri, "Gabar lama guursadee, hooyada la guursadaa. Haddii hooyada xun tahay, gabadhaas ku waarayo maalin walba waa rufyaan." Hooyo laali way soo dirdireen. Hooyada taladeeda qaadanaya, gabadhan dahabkeeda u celinaya. Alxamdulilah, haddaaba suuqa geenin bay hooyo iga soo gaartay. Wallahi waa arrin fiican. Gabadhan dahabkeeda u celinaya. Waxaa leeyahay, "Walaalay, hooyada waxsan raalli ka ma sameynaayo, dahabkaada qaado." Hooyadaa markay igu ogolaatay farxad markaas waa guursan karaa. Laakiin walaa waa runiyo meeqa guri hooyo maantana juqjuqay ku jireen, maanta gabadha soo dirdira wadaa dheh hooyo alla alla hooyada hooyada sida u naxariis badan, hadii hooyada u naxariis badnaan lahayd, saacadda intaa ma gaari lahaynba. Maxaa yeelay hani waa wacaya, waxaa leeyahay baakaa habiisa ay u sheekeynaysaa. Maxaa ku dhacaya? Haa, hani aba arrin degdeg ah imaaday, guri maadan gaarin baa umaleynaya. Abaa soo laabo, arrin muhiim oo degdeg ah imaaday, marka inaa kaala hadlaa rabo, kaalay. Haa, waan ogaana hadda iga tagtay, marka arrin kale markii asaas u baxday oo aada u muhiim ah igu soo korortay, marka kaale bal xoogaha waa kaa dhadhacsanaya imo.
Hee abo, maxaa dhacay? Arrinta degdega maxay haddaaba kaa tegay?
Soo fadhiisa, kuu sheegaya.
Haye, maxaa dhacay?
Waa arrintaa igala hadlaysay oo dhis dahabka suuqa gees oo gad isku meersanaynaa. Hooya ay imaaday, hooyaa la tashtay, waxay tiraahday hooyo ducadii haddaa rabtid taladeeda yaal, sababta hooyo waxay aragtay oro fikiraayo oo yaa markaas waa yimid soo wiilkii maxaa u fikiraysaa tiri. Waxaan dhahay hooyo saas saas u jirto, gabar aan jeclaan, gabadhiina aan udooda waa tagay, hooyadu ii diiday, way igu xumeeyeen, way igu adkeeyeen, gabadhiina dahab ii keentay. Waxay tiri maadaama anaa ku jeclahay, adna ay jeceshahay, hooyada saas kula dhaqantay, wax walbaa jecesha kuu sameynaya, meherso, dahabkan ii keentay. Marka hooyo waxay tiri wiilkaygiiyo waxay haddii gabadhaas ay jeceshihiin maanta saas aad samaysid iskuma waaraysiin, waxaysan hooyada ku faraxsaneen ha u sameynin, ma fahantay? Marka baa hooyo taladaa qaatay, dahabkaaga hoo, waxa hooyaa isku faraxsaneen ma sameyn karo, ana hooyo taladaa qaadanaya. Aad baa umahadsantay.
Haye, marka maxaa ku ranta awalba imaad jecleen oo jaceylka marka hore idisu jiraysa ay u abuurtay jeceyl been oo ahaa. Haddaa ay jeclaan lahayd maanta to saas dhan mabaaday dhihi lahaynbo, laakiinse aniga bisaaba ku jecel, jaceylkaagana been waayo, wax ka jira malahan.
Ma saas ahay dhihina baa.
Ma jaceylkaaga ma jecel, dahabkana ka argayso, waxaa jeceshaa malahan.
Aad u xanaaqday, waxay u malaysaa inaan ku dhadheelayo. Ana hooyo ay dhashay, hooyada waa iga weyn tahay, ayaa soo dhashay, intaa soo leekeysay, wax ana arkayna arki kartaa. Hadaa talada hooyadii aan yeelay qalad kuma leeyahay. Hooyadii waxay samee dhahdaa sameynaa. Jacaylka iyo waalidka, waalidkaa weyn. Hooyadii Ilaahay khayr ha siiyo, taladaa qaadanaya waa wacaya haddii saas tiraahda afkeeda cunay. Ha haniye, fiican tahay?
Waa fiicana, maasha Allah.
Maxaa laka bay xanaaq darteeda ku baxday? Waa ogtahay in aanaa ku jeclahay, waad ogtahay inaan xumaatadaada rabin, waa ogtahay inaan mustaqbalkaa leeyahay, waa ogid inaan hooyada inta u imaadaan dhahay gabadhaada jeclahay isi. Maxaa laakiin xanaaqi wejiga ay bedelisaani?
Aniga kuwa iga jecel waayo, haddaan jeceshahay baa iga qaabilay dahabkiga soo sida kuu keenaa baa kudhaa dahabkiga isku mehersanaa, isku guursanaa, waayo abti iyo hooyo nin degdegay wataan, laakiin waad igu kacsirta, waad iga diiday. Marka hadda waxaa jeceshahay malahan, aniga waxaa isku guursanay ninka hooyada iyo abtiga ay ku daraayaan.
Hadda ma saasaa dhihin de, an maxaa sameynaya de? An hooyaday waa qof iga weyn, waa hooyada inta waa hooyaday dhashay, waa hooyo isoo korisay. Hooyada meelahaan wax ka arkayna ka arkaysaa, waana runtii hadda ku guursado hooyada beri aniga macnaha sida ana aan rabo anad uma noolaan karno. Beri maalin walba hooyada jaqjaq iyo juqjaq ay wadaysaa iyo niga kaa dirtay noqonin. Marka baa isdeji, xal baa la raadinaya, isdeji, aad dulqaadka badi.
Maya, maya, abu, waxaas ma jira. Anigu familkayga dhanka oo hooyadii aabay, hooyadii abtigay waxaa ku kacsiraa saas u samaysay. Marka aniga waxay noqonaysaa hadda inaan ninka abtiga iyo hooyada ay wataan aan iska guursado oo aan meel iska dego. Marka adigana iska raadso calafkaaga.
Saas ma kula qurux badan?
Waa saas waa.
Kale si kastaa ku jecla talada hooyadaa qaadanaya.
Waxaa jeceshahay malahan.
Ayo, ay qaar kula jecla.
Walaahi tu wiilkaa isjeclayn haddii aan waayay waxay noqonaysaa inaan iska tago oo magaalada iskaga tago, waayo aniga ninkii hooyo iyo abti ay ugu daraayaan ma rabi. Aniga jecelkeedaa waayay oo igu kacanseeray inaan hadda magaalada iskaga tagay noqonaysaa, waddan kale aan iska aado taasay noqonaysaa. Walaahi talo kale ma lahan, saas inaan sameeyo waaye, saasay noqonaysaa.
Qosol cunaysaa.
Saa u jeeda inaan
Mar kale waa.
Abtiga iyo hooyada.
Mash ku jirta.
Cadi ku galay.
Maxaa tahay iga wareejina?
Kaa soo labo.
Dee maadinkoo soo xubinaya dhihina maxaa soo baxa?
Maxaa yaa la taagan yahay?
Mugu dhacday ama saa usoo gabo maxaa adig adaa isku dhigay dee bahasha.
Waa ka badan.